Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, qalbi furan iyo laab furan kusoo dhawaada. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso run gabar walaasheenaa nala soo wadaagtay. Qisadii ayaan marka rabaa insha Allahu tacaala inaan bilaabo. Saanay ku bilaabanaysaa marka. Nin iyo naag isqabay, qof dumar ah iyo nin ayaa isqabay. Waxay wateen wiil yar. Waxay joogeen xeryaha qaxootiyada Kenya. Waxay ahaayeen ummadihii ugu horreysay markii burburkii waddanka ka dhacay, dadkii ugu horreeyey oo laga qaaday. Waxay tageen waddanka Maraykanka. Waxaa la geeyey gobol Maraykanka ka mid ah. Ilaahay amarkii, wiilkii yarka ahaa tii Allah u timi, wuu dhintay. Gabadhii uur bay yeelatay, gabar bay dhashay. Gabadhii hadday dhashay, muddo hadday joogtay, gabadhii waa xanuunsatay, xanuun bay ka bixi weyday. Adigu ilaa muddo 2 sano meelahaas ah bay aad u xanuunsanayd. Kadib waa dhimatay, waa maamadii ayaa dhimatay. Ninkii gabadhiisii yarayd buu muddo 2 sano ah la rafanayey oo hayay. Gabadhiisii yarayd oo 4 sano u jirta ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimi qolyahan caruurta dareersada ayaa u yimi. Eedaymaa lagu soo eedeeyey odaygii. Gabadhii yarayd waa la diirtay, faraha lagala baxay, faraheeda baa lagala baxay, odayga farihiisii baa lagala baxay, waa la kaxaysay. Odaygu marka runtii sida la sheegay wuxuu iska ahaa dadka maaragtay xoogaa maaragtay adugu maaragtay, si kasta ha ahaatee ma rabno inaan intaa u dhaafno, laakiin qaladaad buu galgalay badan. Gabadha waa laga qaaday, qolo caddaana baa loo dhiibay, qolaa haysatay. Ninkaani gabadhii dee maba ka daba tegin, sababtoo ah isaga howlihiisa kalaa buuba iska galayba. Qalad buu galay, qalad kaluu galay, qalad kaluu galay, waa la xiray. Marka xabsi baa la geeyey. Markii dambe waxaa loola yimi warqad iyo qalin, waxaa la yidhi saxiix, waa lagu sii daynayaa camal. Siday gabadhu noo sheegtay, waa lagu khiyaamay. Jeg wuu saxiixay, waa la kaxeeyey, waxaa laga dejiyey Soomaaliya ayaa la geeyey. Soomaaliya markii la geeyey, odaygii halkaasuu iska joogay. Gabadhii yarta ahayd baan marka sheekadeedii usoo laabanaynaa. Gabadhii yarayd qoladii caddaanka ahayd waa korisay. Gabadha yari 4 sano jir bay ahayd. Aabbaheed waaba ka masaxmayba. Qoladan oo laba ciyaala dhalay baa aabe hooyo, aabe hooyo, kuwaanaa ku seef garaysmay. Waa ilmo yar, waaba ka masaxmayba aabaheedba, booskii waa ka masaxmay, kuwaasaa iska haystay. Runtii dugsi sare way dhammaysay, jaamacad bay tagtay, waa ka soo diiratay. Gabadhii waxay noqotay nurse. Nersiskeedii iyadoo ah marka ayaa waxa isku seefgareeyey oo qalbigeeda waxa aada uga buuxsamay hooyada iyo aabbaha meeya. Marka intaysan nersiska noqon, reerkan loo geeyey waxay ahaayeen reer magaalo degan, gobol degan. Markii ay jaamacadda soo aadaysay bay waxay soo aaday Ohio soo aaday. Way ka tagtay gobolkii joogtay, gobol kale tagtay. Macnaha waa isla gobolkii, laakiin magaaladii joogtay bay ka tagtay, meel kale tagtay oo aada uga fog. Magacyadii ma xusuusta hadda, laakiin kolba Ohio aan ka garanay. Ohio tagtay. Ohio ayay gabadhu ka shaqaynaysay. Marka xilliyada fasaxa ah bay aadi jirtay. Diin adaa lagu dhahaa, wax diin ama haysato.
Timaheedu waa u qaawan yihiin. Waa adigu dee gabadhii caddaanka ahayd oo yarayd oo macnaha ay reerku dhaleen iyo iyadu waa kii Ilahay wax kaa dheefsiiya, macnaha dee waa isku mid, labaduba laguma arko saxul saaxul. Si kasta haatee gabadhii sidii u ahayd waxa ku seef garaysmay aaway hooyadaa, aaway aabbahaa, waxay intaaba qaflad ku jirto. Marka dhowr jeeroo hore bay waxay ogaatay dee dadkana inaysan dhalin, laakiin iyadoon wax dana ka lahayn oo sii weyn bay weydiisay. Hooyadaa waa dhimatay baa la yidhi, qaab noocaasaa loo sheegay, laakiin iyadu hadafka ma lahayn. Marka waxay la hadashay reerkii bay u tagtay, odaygii bay weydiisay, waxay tiri waxaan rabaa aniga yaa i dhalay. Markaasuu wuxuu yidhi macnaha dee aabbaha iyo hooyadaa inay dhimatay baa maqlay, laakiin war fiican kama hayo. Qolyihii degmada oo u dhiibi jiray ciyaalnimadeedii buu wuxuu yidhi qolyahaasaa xog ka haya, anigu ma hayo, warna kama hayo, laakiin qolyahaas inaan aadno oo aan soo weydiino bay noqonaysaa. Waa yahay, waa laysa soo raacay, qolyihii bay u tageen, qolyihii baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi dee muddada aad sheegaysaan waa dhowr iyo 20 sano ka hor, waxaas hadda anagu ma ogin, laakiin baaritaan. Gabadhii marka codsi bay dhiibatay, waxay tiri waa in la ii baaraa waalidkay baan rabaa. Kadib waa la baaray, waxaa la yidhi hooyada horta waa dhimatay, laakiin aabbaha isagoo xiran baa noogu wardambeysay oo arrintiisii boolisku ay ku wareejiyeen migrationka. Gabadhu markaa way sogaatay inay gabar Soomaaliya tahay. Magacaana weligeedba waa la yaabanayd ay wadato oo muslimka ah dee hebel Maxamedkaas ku jiro, ilaa dadkan magac kaloo jinni baa la dhahaa soo maha. Marka gabadhii shaqadeediiba isaga noqotay, is ogaatay hooyadeed inay dhimatay, aabbaheedna markii ugu dambeysay boolisku inuu xiray oo dembiye badan uu galay, maaragtay laanta socdaalkana loo wareejiyey. Arrintaas baa loo caddeeyey. Waayahay bay tiri, adigu 2 sano oo dambe bay waxay ku qaadatay inay maaragtay arrintii sii gasho oo sii baarto. Gabadhii way is ogaatay inay Soomaali tahay, magaceeda heblaaye hebel la yiraahdo. Way soo baxday. Marka markii dambe migrationkii ku yaalay meeshii lalahaa waa la geeyey oo booliskaasaa ku wareejiyey bay tagtay. Waxba waa loo sheegi waayey. Booliskay tagtay, waxba waa loo sheegi waayey. War waxay tiri hadda aniga qof weyn baanahay, waxaan rabaa keliya inaan ogaado xaggee ku dambeeyey. Marka waxaa la yidhi waa baaraynaa, iska tag, laakiin hadda anagu caddayn jawaab kuma siin karno, sababtoo ah maba naqaan anaga qofkaa sheegaysid hadda ma hayno, macnaha melafkiisi ma hayno ama faylkiisii ma hayno. Annagaa ku soo wacayna, iska tag baa la yidhi. Muddo kadib ayaa la soo wacay, telefoon baa lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi aabbaha dembiye badan buu galay, bimacnaa qof iska caadaystay dembiyada iska caadaystay buu noqday. Wuxuuna sameeyey waxaana la sameeyey warqad baa loo keenay, waxaa la yidhi in lagugu cesho waddankaagii diyaar mau tahay? Wuuna aqbalay. Sidaa daraaddeed warqaddii baa laga saxiixay, kadibna waa la qaaday. 2011-kii ayaa waxaa laga dejiyey Soomaaliya. Saasaa loo sheegay gabadhii. 2011-kii Soomaaliya laga dejiyey, haa. Aabaheed magaciisa way taqaanaa oo iyadaa dee magaca waa ugu qoran yahay, iyadaa heblaaye hebel hebel baa ugu qoran. Soomaali inuu yahayna waa taqaan. Waxaa la caddeeyey in Muqdisho laga dejiyey. Marka laakiin dee Soomaali yuu ka yahay ninkii? Soomaaliya hadday tagto aabbahay hebel hebel baa la dhahaa, imise boqol oo hebel hebel baa jira, kumanaan baa la dhahaa dee hebel hebel, laakiin caddayn meella umay hayso oo dee hal meel kuma caddayn karto. Shaqadeediiba iska wadatay, macnaha siday hawsheedii isaga wadatay ayaa waxaa ku seef garaysmay aabbaheed inay hesho. Dad Soomaaliya bay heshay, kuwii Soomaaliya ahayd gabadhu dee Ingiriis bay ku hadlay, Soomaaliya maba taqaan. Waxay tiri aabbahay hebel hebel baa la yidhaahdaa, ma taqaanaan. Aabbahay Soomaaliya waa laga ceshay Maraykanka, Soomaaliya loo ceshay. Si kasta ha ahaatee gabadhii migrationkii bay tagtay. Waxay tagtay migrationkii, wuxuu isku dhiibay. Dadku marka dhibaatada jirtaa waxay tahay waxaysan ahayn bay isku dhiibaan. Gabadhaani ma oga. Gabadhii waxaas war kama hayso, laakiin meeshii bay tagtay, hebel hebel oo qabiilkaasaa la yidhi. Soomaali bay u timi markii dambe, waxay tiri qabiilkaas xaggee degaan? Waxaa la yidhi deegaankaasi ugu badan yihiin. Deegaankii bay timi, Soomaaliyay timi, Ingiriis bay ku hadlaysaa, ma taqaan Soomaali, ma taqaan. Dharkeedii bay soo qaadatay, Soomaalidu sideeto, ilaa gabadhu way iska qaawanayd soo maahan. Dharkeedii diin ma taqaan, shay ma taqaan, aabaheeday raadinaysaa keliya. Gabadhii waxay samaysay dharkii Soomaaliga ah ay xirtaan dadka muslimiinta bay soo xiratay, way iska soo baxday, Soomaaliya ka soo degtay. Magaaladii loo tilmaamay oo layidhi magaaladaasaa maaragtay saldhig u ah reerkaa bay tagtay. Magaaladii haddii ay tagtay waxay weyday qof magacaa la yidhaahdo. Dad bay wax weydiinaysaa dadka marka dadka luuqadii lama garanayo, gabadhii luuqadeedii lama garanayo, qof qof dhifa baa Ingiriis yaqaanaa. Marka wiil bay markii dambe heshay, wiilkiibaa si fiican wax ugu turjumay. Wiilkiibaa wuxuu yidhi la raadiyey. Markaa xoogaa gunna abay siisay. Adigu magaaladii ay tagtay meel kasta waa la maray, nin magacaa la dhaho oo xilliga awagkaasoo Maraykanka laga soo tarxilay maba jiraa la yidhi. Waa iska soo noqotay. Gabadhii waxay samaysay marka gobolka Ohio way ka soo wareegtay, waxay timi gobol kale oo Maraykanka ah. Dad Soomaaliya bay waxay ku tala gashay inay la saaxiib, bal iyada hadafkeedu waxa weeye aabbaheed inay hal mar hesho. Aabbaheed sidii ay ku heli lahayd ayay aad u raadinaysaa iyadu. Marka Soomaalida shaqay ka soo baxdaa, shaqada markay ka timaado meelaha Soomaalida soo martaa, kelmado Soomaaliya buuggay soo qaadataa, kelmado Soomaaliya inay barato, qoraalkii Soomaaliga ay baratay, kelmadihii dhawaaqa Soomaaliga xoogaabay Soomaaligii soo barbaratay oo aan laakiin badnayn, sababtoo ah markay Soomaaliya tagtay baa ciil badan ay la kulantay. Muddo 2 sano ah bay gabadhii joogtay, luuqadii ayay aad iyo aad u sii baratay. Marka waxay noqotay xoogaa say wallaahi bay noqotay, xoogaa bay luuqadii ku fiicnaatay. Juhdi badan iyo ciil la waa hayaa, aad bay maaragtay luuqadda Soomaaliga ugu dadaashay si fiican. Qof wax baratayna way ahayd, si fiican bay wax fahantay. Dadka Soomaalida ahayd bay marka qofkay kasta ay aragtay waxay dhahaysaa aabbahay xilliga noocaasa, maalinta nooca iyo nooca iyo noocaasaba waxa laga tarxiilay Soomaaliya, waxa laga tarxiilay Maraykanka, waxaa laga qaaday gobolka noocaas, halka qof noocaas. Odagu marka dhibaatada jirta waxay tahay Ilaa intay 4 sano ku jirtay, ilaa xilligaa xabsi buu ku jiray, wuxuuna diidanaa inuu saxiixo. Markii dambe warqadda iska saxiixay, oo weliba markaa xataa warqadda waa lagu khiyaameeyey. Last way oo markii ugu dambeysay waa lagu sii daynayaa, khalaas, intaasoo sanana waa xirnay. Calaa ayati xaal, inta marka gabadha yar intay jirtay iyo intay gabadhu xanuunsanayd, hooyadeed, gabadha yarta hooyadeed intay xanuunsanayd, ayuu laba jeer camal xabsiga galay. Inta dembiye galay buu laba jeer xabsiga galay oo hore. Markan marka waxay markii saddexaad, laakiin waa lagu dhegay, sii dayn dambe muu lahayn, waana ku talagaleen inay tarxiilaan. Mar boqolaa u imaanaysay saxiix. Si kasta ha ahaatee, gabadhii wax u sheega way weyday. Maalinkii dambe ayay gabar isheleen. Gabadhii bay si fiican isaga sheekaysteen. Cabaar hadday sheekaysanayeen ayay waxay ku tiri, walaalay, anigu Soomaali baan ahay, laakiin waxaan raadinayay aabbahay oo xilliga nooca iyo nooca iyo noocaasa laga tarxiilay, maaragtay meesha la yiraahdo Maraykanka, dee waddankaanan joogno laga tarxiilay, gobolka nooca, magaalada noocaasa ayaa laga tarxiilay aabbahay, Soomaaliyana la geeyay xilliga noocaasa. Aniguna carruur adu taariikhdii uga sheekaysay. Gabadhii intay u sheekaynayso waa ilmaynaysaa gabadhu. Waxay moodaysaa marka inay ka naxayso oo qaab naxdin ah biyadu iska mooday. Waa aragtay, dhibaato male bay tiri, waa iska caadi, aniga hooyaday waa dhimatay, laakiin aabba la'aan iyo inaan ogaado meeshaan ka soo jeedo keliyaan rabaa, maaragtay wax problem oo hadda i haysta iyo dhibaato i haystaa ma jirto, waan shaqaystaa, maaragtay waxaasay iska leedahayba. Gabadhii waxay tiri, walaal, ninka aad sheegaysid oo ku dhalay waxaa la yidhaahdaa hebel hebel hebel, xilliga nooca iyo noocaasa xaaskiisii saasay u dhimatay, halkaasay ku dhimatay, xanuunka noocaasay qabtay, xanuunkaasay u dhimatay, wixii oo dhan bay u sharaxday. Waa yaabtay gabadhii, waa run, waa run, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Marka hadda waxaan ku gartay inaad adigii tahay gabadhii yarayd oo iyadoo 40 sano jirtay odayga laga qaaday, inaad adigii tahay. Aabbaha intaa xabsi buu ku jiray, 2011-kii baana la qaaday, halkaasuu joogaa. Anigana waxay tiri aabbaha walaashiis ay dhashay, waa abtigay ruma. Gabadhii waa faraxday marka, laakiin ilaa markaa caddayn ma hayso. Laakiin waxay haysataa gabadhu sawirada aabbaheed bay haysataa oo ay iyaga ka soo qaadatay qolyahan, sawirkii bay haysataa. Gabadhu waxay tiri, aabe sawirkiisaan rabaa inaan ku tuso. Waaba hubaabay tiri, maxaa iga tusaysaa? Si kasta ha ahaatee, odaygii baa la raadshay, baa la wacay. Gabadhii hooyadeeday wacday, abti waa kan horaa odaygii laga soo helay. Odaygii waa nin dee xabsiga ku jiray oo luuqadii si fiicanna u yaqaan. Gabadhii isla markiiba wuxuu kula hadlay English buu kula hadlay, Soomaaligii iyo gajacgajacda ahaa sheekadii waa laga baxay, Ingiriis buu kula hadlay. Hadduu Ingiriis kula hadlay, wuxuu yidhi marka reerkii gabadhan hayn jiray ayaa 90% gabadhan caawinayay oo meel walba ka caawinayay oo waxyaabo badan u fududeeyey, sida ay gabadhu noo sheegayso. Odaygii hadday isfahmeen, waxay tiri, aabe waxaan rabaa. Marka waxaa jiray dad iyada Soomaaliya oo ay la sheekaysatay oo baa si fiican ay ula sheekaysatay, baa waxay u sheegeen in sidan ay wax ku raadinayso ay dhici karto qof aan dhalin inuu oran karo hadday Soomaaliya ka raadinayso anigaa ku dhalay, oo uu qofkaasi hadafkiisu yahay in dhaqaale uu ku helo iyo lacag loo diro iyo sheeko noocaas.
Waxaasna waa ku seefgaraysan yihiin. Odaygu wuxuu uga sheekeeyey marka su'aalay weydiinaysaa iyadu. Aabbahay waa helay keliya maaha, su'aalay gabadhu weydiisay, taariikhdii wixii buu uga sheekeeyey. Gabadhii waxay xaqiiqsatay, sawirkaaga may soo diri kartaa bay tiri. Sawirkiisuu soo diray, waxay xaqiiqsatay inuu aabbaheed yahay. Gabadhii way duushay marka, waxay tagtay Muqdishoy tagtay. Muqdisho way ka sii tagtay gobolkii odaygu uu joogay ayay markaa ugu tagtay Muqdisho. Marka waxaa lagu qabay gabadhan sheeke qisada nooga soo dirtay oo nooga sheekaynaysa oo iyada walaasheed ah, walaasheed ilaa 12 sano camal ka weyn iyada oo islaan kale dhashay. Gabadhaas ayay Muqdisho iska raaceen oo dee laakiin aan la is afgaranayn xoogaa. Tanaa waxay ku hadlaysaa in yaroo caaca, ma ogtahay, walac walaca oo iska maaragtay, wuxuu yahay Af Soomaali aan dhammaystirnayn say wallaahi, laakiin israace. Marka waa idiin sheeka dhaafay. Gabadhu Soomaalida markay soo dhexgelayso, Soomaalidu aad bay u cunsuradeeyeen, sababtoo ah gabadhan waa tima qaawan tahay, dhar waxay gashan tahay finish ah, waxaa adugu dadka caddaankaa sitaan bay sidataa, laakiin Soomaalida dad dhar kaley wada sitaan. Waa la cunsuri, aad baa loo cunsuriyay. Marka wax wax u sheegay iyo wax si fiican ula dhaqma iyo wixii oo dhanba waa weydey. Dantu waxay ku kaliftay iyadoon diin aqoon, iyadoon waxba aqoon, in ay shaqadeeda tagto. Markay shaqada ka timaado, gurigeeda timaado, inay dharkan kale oo ay ka iibsatay dukaamada Soomaalida iyo dukaamada Carabta iyo adigu dukaamada dharka ka iibsata kale oo Soomaalida iyo dharkay gashtaan intay soo gashato inay la timaado oo ay meeshii joogaan timaado oo madaxa soo awdato, because diin ma taqaan, rabbi inuu jiro xataa ma taqaan, Ilaahay baaba abuuray iyo adaaba sheekadaas dhan adaa lagu dhahaa, waxaasba ma oga gabadhu. Laakiin si dadkan bal ay ula jaan qaado oo maaragta. Waxaan xusuustay gabadhu markay sheekada iga sheekeynaysay, filimaan iyo waxbaa lagu keenkeeni jiray sheekooyin ah atooraha oo kale ama atirshada oo kale, dadka calibaysteynada ah, Deeqa Afaran maalinkii dhaweed sheegaysay, dadka calibaysteynada inay sidooda isu ekaysiiyaan oo si bal ay ula socsocdaan oo bal wax u fahmaan. Tii baa igu soo dhacday. Gabadhu marka iyadoon diin lahayn, waxba lahayn, bay dharkaa soo qaadataa, Masar soo xirataa, masarkiioo kala jeeda meesha la timaadaa, moogta, si bal loo maaragta oo qaabka labiskeeda ay wax uga bedesho. Waana danta, waaba inta ay ku heshay. Marka adigu aabaheedaa loo geeyey, aabaheedu dee meeshii inta ku guursaday xaas iyo caruur ku haysta oo markaa shaqaysta oo shaqo fiican weliba ka shaqaysanaya oo meel fiican jooga. Aabaheeday la kulantay, walaalaheedii yaryaraabay soo aragtay. Markaasaa waxaa la ogaaday gabadhu inaysan kelmaddiina xataa aqoon, Ilaah Allahu akbar iyo war Ilaahay baa jiraba inaysan ogeynba, waxba inaysan garanayn. Gabadhii marka aabaheeda tashkiiliyey tashkiiliyey, wuxuu yidhi: "Aabba, waa inaad diinta Islaamka barataa." Gabadhii waxay tiri, aad bay ula yaabtay diin iyo waxaa maxaa iska dhibayaa bay leedahay, fahmaysa. Adigu si kasta ha ahaatee gabadhii diintiibaa waxaa xoogaa maaragtay shada loo qabtay oo waxbaa aabaheed fahansiiyey oo xoogaa maaragtay iyadoo maaragtay sheekadii wax soo barbaratay oo xijaabkan iyo danta dharkan iyo la sito iyo waxaan laga soo dhaadhiciyey, odagii ka soo dhaadhiciyey, ayay dib u soo laabatay, Maraykanka ku soo laabatay. Markaas ayuu odaygu wuxuu ku talagalay inuu xiriirkeeda macnaha dee 100% inuu masaajidka aaba aad, aaba masaajidka tag, aaba aaba aaba, inuu maaragtay naxariis badanna u muujiyo, aad iyo aadna uu mar walba ugu tashkiiliyo inay masaajidka tagto. Gabadhii masaajidkay ku xirantay, masaajidka dad Carab iyo Soomaali iyo waxbaa jooga, diintiibaa loo baray, Kitaab waxay qaadatay English isagoo ah, turjumaadii diinta iyo dhag. Gabadhii barteedii bay waxay ku noqotay gabar muslimad ah oo wanaagsan. Dhibaatada ugu weyn waxay ahayd gabadhaa yarta ah oo Soomaalida ah oo diin la'aanta ku tagtay, inkastoo Ilaahay soo qabtay oo markii dambe Alla soo celiyey. Faa'iidaduna ay ahayd keliya inay ku fikirtay: yaa i dhalay, yaan ka soo jeedaa, maxaan ahay? Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Qisada noocaasay ahayd. Waxaana kusoo gabagabaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.